Fiirmada koowaad oo gabadha ninka fiirinaya waxaa waaye, kow ka bilaabaya waxaa waaye aljamaal, quruxda iyo muuqaalka gabadha leeda, suuradeeda say u samaysan tahay, inay cajabiso, soo jiidato. Waa noqdada koowaad oo ninka gabadha ka fiiraya markuu guursado iyo guurka kabacdiba. Marka jamaalka, quruxda, muxuu jamaalka horta tacriif gaar uu leeyahay ma jirto, oo maa macna jamaal qaamuuska kuma soo arkeysid, laakiin jamaalka waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo maxay hato habla dhaqanka laba qof. Marka jamaalka iyo muuqaalka gabadha leeda ninka muhiim ay u tahay. Haddii muuqaalkeeda cajabiyo gabadhaas, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu guursado oo maxay hato uu la dhaqmo. Kadib xataa jamaalkeeda waa muhiim. Sidoo kaleento waxyaabaha gabdhaha isku dhaafeen kamid taha iyadana, oo ah gabadha suuradeeda inay ihtimaam siiso, jirkeeda inay waqti geliso, nadaafadiisa, caafimaadkiisa, maxay hato suuradda Ilaahay siiyey inay ka taxadarto oo jirkeeda. Sidoo kaleento jamaalka guriga inaad qurxiso meesha aad maxay hata aad degan tahay. Mar qasab maaha alaab qaali inaad soo gadato, qasab maaha alaabtaadi hore inaad iska bedesho. Inta aa haysato Ilaahay uu ku siiyey baa inaad bedelato, quruxsato oo ka dhigto muuqaalka ninka maxay tahay muhiim u yahay, hadday ahaan lahayd jirkaadi, hadday ahaan lahayd meeshuu seexanayo, meeshuu uu degan yahay. Idan jamaalka iyo suuradda iyo shakliga gabadha ninka muhiimay u tahay. Gabdhuhuna taa waa inay gartaan. Gabadha iska qurxin og tahay, gurigana ka qurxin og tahay, yuu ninkana kaga qanci og yahay, kagana baaqi og yahay. Meel wasaq hadaa maxay lagugu yimaado, ama meel nadaafadeeda liidato, ama adigaba nadaafadaada ay liidato, ama qurxintaada ay yar tahay. Gabdhaha qaarkood jirkooda maba daneeyaanba, qaarna arooska markay aadaysa isqurxisaa, iclaan marsataa, ninkaba inay iskuma qurxinayso. Marka reer kale waa lagula samaysan, adigana meesha ku dayacmanaysaa. Idan jamaalku waa muhiim oo ninka muhiim u yahay. Suuradda gabadha iyo meesha qurxan naftu waa jeceshahay, ninkana si gaar uu sii jecelyahay. Mida kale intuu gabadha ka fiiriya ninka waxaa weeyaan aljinsu, gogasha, jinsiga, gogasha, sexiska iyo jamaaca. Ninka gabadha aada ugu fiiriya, waana muhiim jiddan. Waa labada qofood wax isku haya waay. Nina gabar uguma dulqaadanayo gogol xumo, gabarna nin uguma dulqaadanayso gogol xumo. Marka waxa gogasha waa waxaa waye wax isku haya labadan qofood, baahida isu keenta waay. Asagana gurigiisa kamuusan waayin wuxuu cuno, ayadana gurigeeda kamaysan waayin waxay cunto, meel ay seexato iyo waxay xirato. Waxa isu keena waxaa waye alraqba aljinsiya, maxay ta dareenka xaajada inay isku gutaan labadaas qofood, isku asturnaadaan. Ilaahina Qur-aanka wuxuu dhaha marka uu sheegaya litaskunuu ilayha, xasilooni baa imaanayso markay labada qofood isku xasilaan. Iyadana meeshuu ka fiiri waay. Hadday gabadha ku liidato gogasha, way adag tahay ninkaas inuu sii dhaqdo, ama hadduu dhaqdo xataa uu qabo, niyad kuma haysanayo, niyad kuma haysanayo. Waxaana macquul inuu reer kala raadiyo iyo reer labaad iyo saddexaadba. Oo gabdhaha marka taa ninka haddaa rabto inaad ninkaada xajisato ama warkii maxay ahayd oo uu adig kula joogo, noqo qof gogasha ku fiican oo ninkeeda baahidiisa daboosho. Sidoo kale istiqraar walhuduu, deganaansho, guriga inuu xasilooni leeyahay, uusan buuq lahayn, qaylo lahayn, oo maxay ahaato sharqantiisa fara badneen xilliga uu nasanayo, shaqada ka yimaado oo uu daalan yahay, ama maxay ahaato uu soo rawaxay, ama asaga buuq uu soo galay, tartanka ganacsi shaqo uu kusoo jiro. Haddii guriga deganayn oo ilmaha aadan ka xasilinaynin, ayadana sidaas kaleento maxay ahaato muhiimay u tahay. Oo gurigu waa ma waa marjic lagu soo laabto waay. Guri aan istiqraar lahayn cidna ma joogeyso. Al injaab, sidoo kale dhalmada ilmaha waa meesha gabadha ka fiiriyo, oo nimanka waxay jecel yihiin xaaska wax u dhalayso oo wax u dhalayso, ilmo dhalayso, wax soo kordhinayso oo asaga faraciisa badinayso. Haddaa ilmaha iska xirto, ama xataa ilmaha aad dayacdo, ama ilmaha aad keeleysgarayso, ama aad sirto kiniiniyaal iyadoo lagugu ogeyn aada cunto, taana iyadana qiimo daray kuu keenaysaa. Haddaa ilmaha maxay ta waqti aad dhalaysaan iyo sanad haddaa nuujinayso, Qur-aanka wuu sheegay: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Family planning Qur-aanka Islaamkaa sheegay. Qur-aanka gabadhaha ilmaha waxay waalidiinta waxay gabdhaha waalidaadka hooyooyinka waxay ilmaha nuujinayaan yiri 2 sano, xawleyni kaamileyni. Markaasuu Ilaahay sii daba dhigay liman araada, ikhtiyaar obina laga dhigay qofkii rabo. Marka haddaa heshiiskiin uu yahay labadiina qofood oo isqabto, wax isku darsateen, ilmaha inaad kala dheeraysataan oo 2 sano aad nuujisato, cunugana u fiican tahay, adigana kuu fiican tahay, waa inuu asaga kaa aqbalaa isla. Haddii maxay ahayd isku aqbashaan inaad sanad kasta dhalayso oo sanad kasta maxay ahayd ilmaha dhal inaad dhasho aad rabto, asagana uu kaa ogolaado, waa okay. Laakiin ayadoo lagugu ogeyn ilmaha iskama xiri kartid, ayadoo lagugu ogeynna ilmaha maxay tahay iskama joojin kartid, ayadoo lagugu ogeynna ilmaha maxay waa kala dheerena, asaga waa inuu ogolaansho, labadiina itifaaq waa inuu ka dhexeeya. Ilahay wuxuu dhahay liman araada, qofkii rabo, qofkii rabo. Idan dhalmadana waxay ninka u tahay muhiim, waxay muhiim u tahay. Sidoo kaleento alraqba, inuu jeclaado gabadha ninka iyadan. Hadduusan jecleen, uusan rabin, oo maxay ahayd qof lagu daray ay tahay oo qof loo guuriyey gabadha, sida aabayaasha gabdhaha ugu guuriyaan ama ciddooda usoo bandhigaan, gabadhaa naga qabsay dhahaan oo siinay dhahaan, naga guddoon ay dhahaan, Ama maxay ahayd nin saaxiibkiisa u dhaha gabadhan guurso, asagoon maxay ahayd raqbo u haynin oo maxay ahayd dooqiisa aysan ahayn. Haddii reer saas lagu dhiso, inta badan reerkaas ma dhisnaado, inta badan ma dhisnaado. Waa inuu rabitaan asaga uu rabo uu jiraa, oo gabadhan asaga uu rabo oo rabitaan xaggiisa ka yimaado. Haddii la waayo rabitaankaas, badanaa waa adag tahay ninkaas gabadh inuu dhaqdo. Marka rabitaankan waa muhiim. Ilaahayna Qur-aankiisa uu sheegay: "Fankixuu maa daaba lakum", guursada midii idin cajabiso oo idinla fiicnaato. Te qof walba, qof adig gabadha marka kula fiican tahay, ninkan kalena gabadhaas kale la fiican, ninkan gabadhan u nacay, ninkaas kale gabadhaas la fiican tahay. Marka dooqana waa muhiim, dooqana waa muhiim. Gaar ahaan waalidiinta waa inay gartaan gabdhihiina ha u guurinina qof aan dooqsanin oo rabin oo maxay ahayd asaga maxay ahayd aysan kasoo go-in inuu rabo. Sidoo kale ayadana haddaysan rabin, sidoo kale ha ku qasbin, ha ku qasbin. Labada qofood waa inay israbaan, rabitaan waa inuu jira. Hadduu rabitaan jiro, reerkaas ma dhisnaan karo. Gabar saxaabiyada Nabigu u imaaday alayhi salatu salaam, gabar yara, aabay wuxuu rabaa tiri inuu ii guuriyo nin yar, maxay ahayd, nin inuu ii guuriyo nin weyn oo markaa liyarfaca khasiisatahu dhahda, sumcad daradiis inuu iska dhaqo, khasiisnimadiis inuu iska dhaqo, aniga isaga uu markaa ninka ciddaas siiya oo ciddaas marka ay ku heshiiyaan. Markaa rasuulku maxay ahayd marka wuxuu dhahaa: ku qasbin gabadha ninkaysa rabin, ninaysa rabin ha ku qasbin. Idan raqbadana waa muhiim, raqbadana waa muhiim. Oo dadka marka maxay ahayd waxyaabaha isu keenaa, ninka hadduusan gabadha rabin ma maxay ahayd ma dhaqaayo, gabadha haddaysan ninka rabin ma dhaqmaayo. Labada qofood waa inay israbaan oo maxay ahayd rabitaan waa inuu jiraa, jacayl waa inuu jiraa, dooq waa inuu jiraa. Marka taasna waa meeshu gabadha ninka.